Halkan waa Tilmaan TV. Akhayrad qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto waxa ugu horreeya ee la socdaa wararka, warbixinada, waraysiya damar ku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: maxaabiist siyaasad u xidhnaa waddanka Eritrea oo xidhnaa muddo ka badan 18 sano oo xabsiga laga sii daayey. Mucaaradka Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Kismaayo, halkaasoo shir muhiim ah uu oga furmayo. Maraykanka oo duqayntii 112aad sanadkan ka fuliyey gudaha Soomaaliya oo ay kula dagaalamayeen argagixisada Al-Shabaab. Intaasi waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa soo dhoweeyey sii deynta 13 muwaadiniin Eritreyana oo si sharci darro ah loogu hayay ku dhowaad 18 sano, iyagoo tallaabadan ku tilmaamay mid dhiirigelin leh, islamarkaasina ugu baaqay mas-uuliyiinta Eritrea inay sii daayaan dhammaan maxaabiista kale ee weli ku xidhan xabsiyada dalka. Bayaan uu soo saaray 15-kii Disembar 2025-kii xafiiska wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaha ayaa ku baaqay dowladda Eritrea inay si shuruud la-aan ah u sii daayaan dhammaanba dadka weli si sharci darrada ah ugu xidhan, oo ay ku jiraan xubnaha G11 oo ahaa saraakiil sarsare oo dowladda oo la xidhay sanadkii 2001-dii kadib markii ay ku baaqeen in dib habeen lagu sameeyo xukuumadda. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in 10,000 oo qof ay weli ku jiraan xabsi sharci darro ah gudaha Eritrea, kuwaas oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, saxafiyiin, wadaado iyo arday. Waxayna sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay wada shaqayn inay la yeelato dowladda si loo xaqiijiyo sanaanta waajibaadka caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Warbixinno hore oo ay BBC du sheegtay ayaa 13-ka la sii daayay waxay ku jireen xabsiga Mai Serwa oo caan ku ah xaalada adag dadkana lagu ciqaabo. Waxaa kale oo xabsiga laga sii daayey saddex haween ah, siday wararku sheegayaan, oo muddo dheer halkaa ku xidhnaa. Ilaa iyo hadda maxaabiista ku jirta xabsiga ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 10,000 oo maxaabiista oo qaarkood ay ku jireen in ka badan 20 sano. Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta si rasmi ah usoo dhoweysay wafdi ugu horreeyey ee ka qaybgalaya shirka mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay si rasmi ah u furanto berrito oo Arbaca ah, kuna beegan 17-ka bisha Disembar. Wafdiga maanta gaaray magaalada Kismaayo waxaa hogaaminayay xogayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, waxaana garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, iyo mas-uuliyiin kaleto oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasiir Maxamed Ibraahim Ogle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka uu socon doono laga bilaabo 17-ka ilaa 20-ka Disembar. Waxa uuna xusay in shirka diiradda lagu saari doono dhammaystirka qaabdhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo falanqeynta xaaladda siyaasadeed iyo kala guurka ah ee uu dalku ku jiro. Dhankiisa, Maxamed Aadan Goofi ayaa sheegay in shirka Kismaayo uu yahay mid muhiim u ah marxaladaha adag ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo la rajeynayo in xal laga helo. Wararka kale laga helay Kismaayo ayaa tilmaamaya in maamulka Jubbaland uu si weyn u adkeeyey amniga iyo diyaargarowga guud, maadaama la filayo in maalmaha soo socda ay magaalada gaaraan hogaamiyaal mucaarad ah oo horey xilal sare uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa shirka Kismaayo ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo ay si wada jir ah isugu imaanayaan kadib muddo dheer oo wadatashi iyo isxog ogaal ah. Inta lagu guda jiro shirka, ka qaybgalayaasha ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo furan iyo kuwo albaabada u xiran yihiin, kuwaasi oo lagu lafaguri doono jihada siyaasadeed ee dalka, caqabadaha dhanka dowladnimada iyo aragtida ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee socda. Maraykanka oo ka fuliyey Soomaaliya duqaymihii ugu badnaa oo gaadhaya 112 duqaymood, halkaas duqaymahaasi oo dad badan oo shacaba ay ku dhinteen. Ilaa iyo haddana argagixisada Al-Shabaab weli awoodoodii waxba iskama dhimin. Haddaba duqaymahaasi ay Maraykanku samaynayaan, ma dadka shacabka ayaa lagu dhibaataynayaa mise argagixisada lagula dagaalamayaa? Ciidamada Africom ee ku sugan halkaas ayaa labanlaabay weeraradii ay ku qaadeen dhinaca cirka magaalooyinka Jubbada Hoosooyin ilaa iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay duqeymo badan ka geysteen. Laakiin argagixisada weli waxay awood u leeyihiin inay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Muqdisho, meel walbana ay maraan iyaga oo baabuurtooda wata. Haddaba ciidamada Soomaaliyeed ee iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho dagaalada maxay u geli waayeen oo ula dagaalami waayeen argagixisada Al-Shabaab loogana saari waayo dalka? Waa arrimaha ay dadku isweydiinayaan ay la yaaban yihiin ilaa hadda in laga adkaan waayo argagixisada Al-Shabaab, iyadoo oo Maraykanku uu sheegayo inay duqeeyeen 112 goor sanadkan gudihiisa, iyagoo markaasi ay labanlaabeen duqeyntii sanadkii 2004. Halkaad kala socotiin warbixintaasi oo warbaahinta Tilmaan TV. Haddaad tamarka ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saa unoo ruuxa wareeya ee la socda wararka warbixinada wanaagsan.
Breaking news.
This is Tilmaan TV.
Welcome to Tilmaan TV breaking news. At least 15 people and wounding dozens, according